Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA waxa uu kaga waramay safarkii uu ku tegey dalka Soomaaliya. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu ka waramay kaalinta ciidamada Jabuuti ee Soomaaliya ee adkeynta nabadda iyo doorka wax ku oolka ay ka qaataan dhexdhexaadinta iyo dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu yidhi ciidanka Jabuuti waxa ay wakhti fara badan u huraan ka shaqaynta nabadda, isdhexgalka iyo dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed ee khilaafku soo kala dhex galo. 2000 oo ciidan oo reer Jabuuti ah ayaa lagu wadaa inay ka howlgalaan, buu yidhi, Soomaaliya si ay garab u siiyaan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu sheegay oo kale in aan weli xilligeedii la joogin in ciidamo reer Jabuuti ah loo diro koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Madaxweyne Geelle mar uu ka hadlay doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya dadaal xoogan ugu jirto si doorashada 2016-ka u qabsanto xilligeedii, waxaana uu sheegay in ay habboon tahay doorashada in xilligeedii la qabto, balse gees kale ay dhici karto in loo baahdo wakhti dheeraad ah. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle mar uu ka hadlay oo kale kooxda Al-Shabaab waxa uu sheegay in Al-Shabaab xilligani gabogabo ay tahay oo dhowaan laga tirtirayo Soomaaliya iyo dunidaba. President Geelle waxa uu cambaareeyey qaraxii ka dhacay Muqdisho Jimcihii aan soo dhaafnay. Waxa uu sheegay in la bartilmaameedsaday dad aan waxba galabsan oo cibaadaysanayay, tahayna buu yidhi dhagar loo geystay ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu waraysigaasi uu kaga hadlay oo kale xoojinta amniga soodinta u dhexaysa Jabuuti iyo Somaliland. Waxa uu sheegay in aanan la xidhin soodinta labada dhinac u dhexaysa, balse mas-uuliyiinta Jabuuti iyo Somaliland si wadajira isla og yihiin in hagaag loo baaro dadka iskaga gudbaya labada dhinac, taasina ay tahay buu yidhi taxadar iyo foojignaan aan si wadajira u muujinayno. Xulka qaran ee gabdhaha ay da-doodu ka yar tahay 17-ka sano ayaa dalka kusoo laabtay kadib markii ay guul hor leh kasoo hoyeen koobka wadamada Carabta ee gabdhaha ay da-doodu ka hooseyso 17-ka sano ee ka dhacay dalka Qatar. Xulka qaran ee gabdhaha waxaa si diiran u soo dhaweeyey markii ay kusoo laabteen dalka mas-uuliyiinta xoghaynta dhalintii ciyaaraha iyo xidhiidhka Jabuuti ee kubadda cagta iyo weliba dadweyne fara badan. Waxaa maanta ay ku wareegeen wadooyinka waaweyn ee magaalo madaxda. Xulka qaran ee da-doodu ka yar tahay 17-ka sano ciyaarta finaalka waxay iskaga hor yimaadeen kooxda kale ee isku filka ah ee lamidka ee dalka Libnaan. Ciyaartaasi oo aad u xiiso badnayd, xulka qaran ee gabdhaha da-doodu ka yar tahay 17-ka sano garoonka ciyaaraha ee magaalada Dooxa waxa ay kusoo bandhigeen ciyaar aan horey loo arag oo iskugu jirtay xirfad iyo dardar. Qaybta hore ee ciyaarta waxaa goolka ku hormaray kooxda dalka Libnaan, inkastoo xulka qaran sameeyey isku dayo fara badan oo uu ku rabay in uu iskaga soo bado goolkaasi, haddana ma ay suuragelin inay keenaan. Waxaa sidaasi sheegay tababaraha kooxda Faadumo Rooble, waxaana ciyaartu ay ku dhammaatay 1-0, halkaasi oo ay guusha ku raacday xulka ka socda dalka Libnaan. Xulka qaran ee ay da-doodu ka yartahay 17-ka sano waxay soo galeen kaalinta labaad ee horyaalkaasi, waxaana intaasi ay ku dartay in ay ku guuleysteen bilada lacagta ee koobkaasi kadib markii ciyaarta finaalka ee dhex martay iyaga iyo xulka dalka Libnaan ay ku dhammaatay 1 gool iyo 0. Xulka qaran ee gabdhaha waxa ay kusoo bandhigeen, bay tiri, ciyaar aada u qurux badan, inkastoo ay isku dayeen in ay hantaan koobkaasi, hase yeeshee waxa ay guushu raacday, bay tiri, xulka qaran ee dalka Libnaan oo 1-0 inooga badiyey. Waa markii ugu horreysay ee xulka qaran ee gabdhaha ay da-doodu ka yartahay 17-ka sano ay koobka Jaamacadda Carabta ay soo galaan kaalintani.
Intaasi kadib waxa aan waraysi la yeelanay gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee gabdhaha iyo kabtanka kooxda, waxaana ay inooga warameen dareenkooga farxadeed ee ku aadan kaalinta ay soo galeen gabdhahaasi, waxaana hadaladoodii kamid ah sida tan.
Magacayga loo dhahdo Faadumo Cilmi Rayaale. Maantoon kasoo qayb galnay kuubkii Qadar lagu soo dhigay oo kasoo baxnay kaalinta labaad. Wallaahi si fiican baan u ciyaarnay annaga iyo hablaheena. Waan doonaynay inaan martabada koowaad baxno, laakiinna way noo noqon weyday. Insha Allah kale waan keenaynaa medaay dooqka. Xaggan waxaan ka salaamayaa madaxweynehena Ismaaciil Margeele iyo owradiisa Khadar Maxamed Xayd iyo ministerkii ciyaaraha isboorka Baduul iyo president federationka Suleiman Xasan iyo ambasadarkii Khadar oo si fiican noo soo akeeyey, isagana waan mahadnaqaynaa.
Waxa weeyaan Waxaan soo marnay jid adag, jid culus. Alxamdulilah, waxa weeyaan markaygii ugu horeysay aan waayo aragu waa wax fiican, waa markaygii ugu horeysay aan participeno tournoi Ligue Araba. Alxamdulilah, si fiican bay noogu dhacday. Séjourkaygii u fiicnaa, si fiican baa naloo qaabilay, si fiican baa naloo soo dhaweeyey. Waynigaa dee wax la taaban karayana oo annagaa keennay. Alxamdulilah, ismaan lahayn halkaa baa maanta gaaraysiin, waa kaa maanta waan keennay. Haddana Ilaahay baa leh. Waxaa kaloo si fiican noo soo dhaweeyey safiirkeena Jabuuti ee Qatar fadhiya oo Muumin Xasan Bare, oo si fiican wallaahi noo hayay oo heli hoo naloo ag joogay. Annaga Jabuutiyaankii halkaa deganaa aad iyo aadna loogu soo saarayay. Wallaahi waan ku faraxnay, hableenu waxay kusii badiyeenba supporterintaabay ahayd. Si fiican baa séjourkeena u marnay, tournoigii si fiican baa uga qayb galnay. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa baresidaankeena Ismaaciil Cumar Geele oo waqti walba dumarka iyo gabdhaha halka isboortiga garab jooga. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa première damekeena.
Xulka qaran ee gabdhaha da-doodu ka yartahay 17-ka sano, ka hor inta aysan kasoo ambabixin dalka Qatar, magaalada Dooxa waxaa ku qaabilay danjiraha dalkeena u fadhiya Qatar, Ambasador Muumin Xasan Bare. Danjire Muumin Xasan Bare waxa uu dhiirigeliyay dhalinyarada ku guuleysatay kaalinta labaad, waxaana halkaasi uu ku guddoonsiiyey abaalgudyo kala duwan oo loogu talagalay dhiirigelinta gabdhahaasi ku guuleystay in ay soo gaadhaan heerkaasi.
Iyadoo ay la xidhiidho howlaha lagaga hortagayo raashinka dhacay, ciidamada jandarmeriga ee barigaadka Sheekh Cusmaan ayaa gacanta ku dhigay raashin dhacay. Cunadaasi ayaa laga keenay degmada Holhol ee ka tirsan gobolka Cali Sabiix. Intaasi kadib ciidamada jandarmeriga ayaa kaashaday sheybaadhka Lana ee qaabilsan baadhitaanada cunada, waxaana baadhitaanadaasi laga helay in raashinkaasi la qabtay uu ka koobnaa bariis iyo baaste oo intaba waqtigoogu dhaafay. Waxaana raashinkaasi uu sababi karaa khatar xagga caafimaadka dadweynaha. Waxaana falkaasi lagu qabtay Cabdilaahi Xasan Rooble oo ah mulkiilaha dukaanka iibinayay raashinka dhacay. Ciidamada jandarmeriga waxay intaasi ku dareen in dadkaasi la horkeeni doono maalinta beri ah garsooraha si sharciga looga maro.
Baahino, baahino. Baahino.
Halkan waxaan qabanay meel lagu sameynayey, meel bacaha lagaga bedelayay bariis dhacay iyo bariis qudhmay oo laysku daray oo bacaha lagaga bedelayay, oo kolkaa maaragtay in suuqa reer Jabuuti laga iibinayay. Marka shaqadan waxaa isla soo qabtay Laboratoire national d'analyse alimentaire avec la direction de l'élevage ainsi que la gendarmerie nationale.
Waxaa intaasi kadib aan waraysi la yeelanay agaasimaha sheybaadhka Lana oo sheegay hortaba in ayaamahan dambe ay ku guda jiraan baadhitaano xagga dadka baayac mushtariga, gaar ahaan kuwa dukaamada leh.
De l'élevage, de la direction de l'élevage. Et nous
Waxaana uu yidhi in kormeer ku sameynay cunooyinka qudadaruuriga ee sida bariiska, baastada iyo daqiiqda, oo intan dambe aan dareennay in dukaamada magaal madaxda lagu iibiyo cunooyin dhacay. Waxaana falkaasi ku qabanay qaar ka mid ah dadka dukaamada leh oo raashin dhacay dadka ka iibiya buuri. Waxaana dadkaasi laga qaadi doonaa buuri tallaabo adag oo sharciga laga mari doonaa. Waxaanu intaasi ku daray in aan ogeysiinayno dadweynaha in ciddii dareenta falkaasi ay lasoo xidhiidhaan ciidamada jandarmeriga amba sheybaadhka Alana.
Wararka kale ee dalkan waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cosmaan oo weheliyo Doctor Axmed Roble ayaa booqasho howleed oo 2 maalmood ah ku jooga dalka Turkiga. Booqashadaasi ayaa ka dhalatay booqashada rasmiga ahayd ee uu ku yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan dalkeena. Waxaana xusid mudan in Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Turkiga ay kala saxeexdeen heshiisyo dhowr ah oo ku aadan horumarinta iskaashiga labada dal.
Iyadoo taasi laga dhaqaaqay, wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cosmaan ayaa shalay dhigiisa dalka Turkiga Mehmet Müezzinoğlu kula kulmay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Kulankaasi kadib, danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Turkiga Mudane Aadan Xuseen Cabdilaahi iyo xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dalka Turkiga Ayib Gumus ayaa kala saxeexday heshiis deeq ah oo ka kooban lix baabuur oo ambalaas ah oo dalka Turkiga uu ugu deeqay wasaaradda caafimaadka ee dalka. Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cosmaan ayaa maalinta berri ah ka qayb qaadan doona, kaga qayb geli doona magaalada Istanbul ee dalka Turkiga shir looga hadlayo caafimaadka. Ururka lagu magacaabo Jidka Horumarka ayaa habeen hore qabanqaabiyey caweys ballaaran oo loogu talagalay xuska caalamiga ee afka hooyo, waxaana munaasabadaasi ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka socda Somali Ben iyo Cafar Ben. Faalada warkaasi waxay noo haysaa Muna Jibriil.
Caweyskani waxaa lagu furay Qur-aanka Kariimka, kadibna waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, majaajilo, heeso iyo wacyigelin lagaga waramayo afka hooyo oo ku salaysan dhaqankeena iyo weliba sidii aan u dhowri lahayn sharafta. Ururka Horumarka ayaa ka shaqeeya kor u qaadida afkeena hooyo iyo sidii dhalinta loo tusi lahaa makaanka afka hooyo. Waxaana kasoo qayb galay caweyskani lagu xusayo maalinta afka hooyo wakiilo ka socda naadiga Soomaali Ben iyo Canfari Ben. Hadal gaaban uu halkaasi ka jeediyey agaasimaha kumeel gaarka ee naadiga Soomaali Ben Cabdille Xaaji oo u mahadnaqay hambaliyeeyeyna ururka Horumarka oo ku tallaabsaday inuu kor u qaado oo uu difaaco afka hooyo. Waxaana hadaladiisii ka mid ah sida tan.
Wakhtiga yar ee kooban ee ay jireen, markaan aragno xilligii la aasaasay iyo hawsha ay qabteen, runtii waa wax aada u kala weyn oo kala badan. Ururku waa samafal sidiisaba. Wuxuu ku bilaabmay saan ka dhadhansanay, muxuu ahaa, warbixintii guud ee halkan laynaga siiyey, iyagoo ka bilaabay meelihii yacni waddankeenu uu ugu jilicsanaa, oo ay ka mid tahay in agoonta ay wax taraan, in iskuulladeennaa hoose ee carruurta yacni ay maaragtay nadaafadda u baahan ay nadiifiyaan, in magaalada xitaa ay usoo jeestaan meelihii nadiif u baahan, xeebaha ay carruurta ku dabaalanayso ayaan u baahanay inay nadiifiyaan. Yacni runtii waa meelihii hooseysay, intaana waa jeebkooda waxay ka bixiyaan. Waxay kale ka qayb qaateen maanta in ay u dabaaldegaan iyaguna maalinta afka hooyo oo ay soo bandhigaan kaalinta ay kaga jiraan dhaqankii iyo suugaantii iyo afkii. Waayo toddoba waxaa loo xusaba ee yacni uu madaxweynuhu 2006dii uu dekreega u saxeexay ama wareegtada ee uu yidhi ha la xuso maalintaa, waa yani afka ha la nooleeyo, haddii kale afaf kala duulaan inagu ahoo dee afku dhibaato galaya. Kaalinteediina iyaku way qaateen runtii.
Koobka kubadda cagta ee u dhexeeya unugyada xisbiga RPP ee degmooyinka Bulcaws iyo Balbala ee magaala madaxda ayaa weli ka socda magaala madaxda. Shalay gelinkii dambe waxaa la qabanqaabiyey ciyaaraha kamadambeysta ah ee unugyada labadaasi degmo. Ciyaarta finaalka ee unugyada RPP ee degmada Balbala waxa ay dhex martay unuga xisbiga RPP ee xaafadda Sheekh Muuse iyo Waxlidaaba, waxaana ciyaartaasi ay guushu raacday kooxda kubadda cagta ee unuga xisbiga RPP ee xaafadda Sheekh Muuse oo 7 gool iyo 1 kaga reeyay kooxda kale ee xaafadda Waxlidaaba. Dhinaca degmada Bulcoos waxaa ciyaarta finaalka wada ciyaaray kooxda unuga RPP ee xaafadda Xumbuli iyo unuga RPP ee xaafadda Toddoba Biis, waxaana ay isla gaadheen goolkulaag, waxaana badiyey kooxda unuga xisbiga RPP ee xaafadda Xumbuli. Waxaana labadaasi ciyaarood si tiro badan uga soo qayb qaatay taageerayaasha xisbiga RPP ee labadaasi degmo. Mas-uuliyiinta guddiga qabanqaabada koobka kubadda cagta ee xisbiga RPP waxa ay sheegeen ciyaarta finaalka ee koobkaasi in lagu qaban qaamin doono garoonka Boqor Fahad 28-ka bishan, waxaana ay ciyaartaasi dhex mari doontaa labada kooxood ee unugyada xisbiga RPP ee xaafadda Xumbuli iyo Sheekh Muuse. Xarunta maamul goboleedka ee magaalada Obock waxaa ka furmay aqoon kororsi wacyigelin ah oo ku saabsan doorka dhexdhexaadyaha ama mediateerka. Aqoon kororsigaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxaa ka qayb qaatay furitaankii mas-uuliyiinta gobolkaasi. Aqoon kororsigaasi waxaa looga hadlay doorka dhexdhexaadyaha, waxaana gacanta ku haysa Marwo Zahra Maxamed Boqore oo ah agaasimaha mashruuca. Muna Jibriil ayaa ka waramaysa.
Aqoon kororsigan waxaa guddoomiyey labada maareeye ee mashruuca dhexdhexaadinta ee gobolka Obock, Cusmaan Xasan iyo Daahir Cusmaan, wakiilka guud ee dhexdhexaadiyaha Jamhuuriyadda, agaasimaha qaran ee mashruucan oo ay maalgelisay hay-adda PNUD. Dhaqaajinta aqoon kororsigan waxaa ka qayb qaatay dhexdhexaadiyaha gobolka Mudane Burhaan Cali Maxamed, ku-xigeenka prefega Cali Maki, gudoomiye ku-xigeenka maamul goboleedka Kaamil Xumed Axmed. Waxaa kale oo u joogay ciidamada gendarmeriga qaran iyo booliska qaran, odayo dhaqameed iyo cuqaasha gobolka Ubukh. Ujeedada aqoon kororsigan ayaa ah in la fahansiiyo hawsha dhexdhexaadiyaha ee dadka ku nool gobolka Ubukh, halkaasi oo looga waramay sida ugu wanaagsan ay u wada shaqayn karaan. Hawsha dhexdhexaadiyaha ayaa ah mid fududeysa heshiisyada u dhexeeya bulshada iyo maamulka dowladda ee gobolada dhexdooda.
Isla waqooyiga dalka, ururka Alfawz ayaa ku qabanqaabiyey magaalada cad ee Tajora qeybta labaad ee tartanka waxbarashada. Tartankaasi waxaa ka qeyb qaatay ku dhowaad 200 oo arday oo ku jira fasalada kala duwan ee ah cinquième année, neuvième année iyo secondka. Gudoomiyaha ururkaasi Mudane Maxamed Muuse Kamil iyo agaasimaha barnaamijkaasi Cali Maxamed Ambasa ayaa u mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Tajora doorka wanaagsan ee uu ka qaatay diyaarinta tartankaasi. Tartankaasi ayaa loogu talagalay xoojinta aqoonta iyo tartangalka dhalinyarada wax ka barata dugsiyada kala duwan ee magaalada Tajora. Ardayda ka qayb qaatay tartankaasi ayaa sheegay inay aada usoo dhaweynayaan tallaabadani, waxaana ay ku tilmaameen mid waxtar weyn u leh ardayda, kobcinaysana aqoontooda. Waalidada ardayda ayaa iyaguna soo dhaweeyey oo sheegay in ay u tahay ardayda fursad lagu dhiirigelinayo in ay tartan geli karaan, islamarkaasina xoojinay u suuragelinaya inay xoojiyaan awoodooda aqooneed ee kala duwan. Mas-uuliyiinta dugsiga sare ee magaalada Tajora ayaa shalay gelinkii dambe martigeliyey arday ka socota dugsi sare oo lagu magacaabo Jean Vilar oo ku yaal magaalada Paris ee dalka Faransiiska. Waana booqasho saaxiibtinimo oo ay ardayda ku rabaan in ay kula kulmaan ardayda dhigooga ah ee wax ka barta dugsiga sare ee Tajora. Kolkii ay ardaydaasi Faransiiska ah ay soo gaareen liisiga Tajora, waxaa halkaasi si diran ugu qaabilay mas-uuliyiinta sare ee dugsiga sare ee Tajora iyo ardayda wax ka barata halkaasi. Ardayda Faransiiska waxaa booqashadooda ku wehelinaya mas-uuliyiinta dugsiga ay ka socdaan. Ardayda iyo mas-uuliyiinta dugsiga sare ee Tajora ayaa ugu horeyn uga warbixiyey ardayda Faransiiska qeybaha kala duwan ee dugsiga iyo ardayda ku jira intaba. Mid kamid a ardayda ka socda dalka Faransiiska ayaan wareys la yeelanay, waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay imaatinka magaalada Tajora. Booqashadan waxay qayb ka tahay isdhexgalka ardayda Jabuuti iyo Faransiiska iyo weliba xoojinta saaxiibtinimada udhexeysa labada arday iyo labada dal. Sidaas waxaa sheegtay mid kamid a dadkii kasoo qeyb dadkii ka socday ardaydii ka socotay dalka Faransiiska. Waxay intaasi kusii dartay inay aada ugu faraxsan tahay inay Jabuuti ay timiday, islamarkaasina ay fursad u heshay inay soo eegto goobaha kala duwan ee dalxiiska loo tago ee magaalada Tajora. Mas-uuliyiinta dugsigaasi oo aan iyaguna warays la yeelanay waxa ay sheegeen in ay fursad u tahay ardayda Tajora si ay u muujiyaan isdhexgalkooda aan idhaahe ardayda Faransiiska. Wararka dibadda caawa naga soo gaaraya waxaa ka mid a dalka Nigeria waxaa ku geeriyooday 37 qof kadib markii laba qarax oo ismidaamin ah lala beegsaday magaalooyinka Kano iyo Potiskum ee waqooyiga